Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waraadi aad baa idin salaamayaa. Muddooyinka u dambeeyey waxaan arkayay doodo amaan idhaahda murano soo badanayay oo daaran Carabta iyo afka Carabiga iyo Qur-aanku muxuu af Carabi ugu qoran yahay iyo maxaa iyo Carab, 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 Carab. Nimayahow, intaanan barnaamijka gudagelin, laba dhibaato wayna haystaan. Dhibaato waxa weeyaan muqadasayn dadka Carabta la yidhaahdo ama isirka Carabta la yidhaahdo la muqadasaynayo, qeyb diintii ka mida laga dhigayo. Casaawajaluhuna ummad ummad uma afduubo, ummad ummad uma afduubo. Ilaahay inagu yidhi icaabuda, inama odhan Carab ii soo mara ama Carab jeclaada ama Carab caynkan yidhaah. Mayla socotaa? Muqadasayn Carabtii la qadisinayo oo Carabtii laga dhigayo wax waaweyn, iyadoo Carabtu ay yihiin almost wax 400-500 milyan oo qof ku dhow dhow, oo aanay ahayn asal ahaanba afka Carabiga marka laga doodayo af qoomiyade ay leedahay aanu ahayn. Oo ninka Masaariga ahi isirkiisu Carab maaha, oo Afrika oo dhan dadka jooga isirkoodu Carab maaha, oo Falastiin Carab maaha, oo badi in badanoo dadka Carabiga ku hadlay Carab maaha, afkay ku caraboobeen, af qoomiyada leedahay maaha. Dooda odhanaysa Carabta muqadaska ka dhigaysa ama Carabta weyneynaysa waa dood khaldan. Dooda taa kasoo horjeeda ee wax kastoo Carab la xidhiidha yasaysee Carabta kasoo qaadaysa natin inay yihiin, iyaduna waa dood khaldan. War shayga haddii xadkiisa la dhaafiyo lidigiisu noqda. Forwaat baa Carabta loo muqadasaynaya. Dadka Carabta la yidhahdo weeyaan taas. Dadka Carabta la yidhaahdo yaan ummadda loo muqadasaynin. Waa dad biniaadmiyo inagayna la mid oo intaan xun nahayna xun, intaan wanaagsan nahayna wanaagsan. Mayla socotaa? Yaan loo muqadasaynin dadku, diinta qayb kamid yaan looga dhigin. Waa ummad, waxay sameynayaan iyaga iyo Ilaahay bay ka dhaxaysaa, hawl inaga inoo taalla maaha, Ilaahayna iyaga usii mari mayno. Ilaahay subxaana watacaala diinta markii uu soo dejiyey af buu soo dejiyey, afkaasina isagaa u doorto, af Carabi baa la yidhahdaa. Kaas isagu ka hadal male. Haa, haddii la doonayo in af Soomaaliga meesha laga saaro, in badan oo dhalinyarada diinta inoo baratahay fikrad noocaasa way qabaan. Gebigiisba af Soomaaliga inta meesha laga saaro af Carabi qura in lagu hadlo, waa dhalinyaro badan oo diinta inoo barata baa qaba. Waana dood khaldan total. Afka Carabiga innagaa le. Anu waxaan aaminsan afka Carabiga in anigu leeyahay. Carabna carabinimaduna waa ku hadalka afkaas Carabiga. As long as aad qof muslim la tahayna afkan adigaa le, ama baro ama ha barin, adiga af Carabiga le. Laakiin afku waa inaan u afduubin. Ifar xataa bugaagta markaan tarjumayo waan ka ilaaliyaa in laga dareemo inuu afkani u afduuban yahay af Soomaaliga, u afduuban yahay af Carabiga. Sida masalan inama acmaalu biniyat, inamaa in kale maaha inaan ku tarjumo oo kale, waana khalad. Waa laqab ahaan waa sax, laakiin marka tarjumada buug noqoto waa khalad. Marka dhibaatada waxa weeyaan intaan la isla gaadhin muxuu nabigu Carab u ahaa, maxay diintu Carabigu halkan, intaan la isla gaadhin inan ba halkan taagan Carabtii dadka Carabta yidhahda kaaga dhigaya qeyb diinta ka mida, iyo inan kaloo kule maye si uu diintan rukmadeeda u dumiyo wax kastoo Carab la xidhiidha meesha ka saaraya. Labada doodoodba way khaldan yihiin. Taa hortaan taa ka idhaahdo. Qodobka xiga, dooda odhanaysa Ilaahay muxuu Qur-aanka af Carabi ugu soo dejiyey, dood totally khaldan weeya. Ilaahay subxaana watacaala isagaa inoo sheegay berigii hore nebiye inuu soo diri jiray, nebi kastana uu bilisaani qowmihi ugu diri jiray diinta, bilisaani qowmihi, afka ummaddiisa ugu diri jiray. Ugu dambayntii waxaa la soo gaadhay risaaladii u dambeysay Ilahi subxana watacaala xilligu soo diri lahaa. Risaaladda u dambeysa waa risaalad international oo iyada risaalad ka dambaysa aanay imanayn. Khasab waxa ah Ilaahay maliguu soo diri karay, laakiin Ilaahay subxana watacaala maadaamuu bashar soo dirayey, khasab waxa ah in basharkaasi uu yahay qof bini aadmiya oo nasab iyo qabiil ka tirsan oo qoomiyad ka tirsan oo deegaan ka soo jeeda oo luuqad ku hadla, kadibna luuqadaasi ay noqoto luuqad international oo risaaladdaa gudbisa. Ma jirto. Ilahay subxana wataala saa inagu Allahu yaclam xaysu yadacu risaalata, saa inahayd baan filaya aayaddii. Ma jiro maanta qof odhanaya Ilahay muxuu nabiga Carab uga dhigay, maxaa adiga kaa galay? Haddaad diinta ku qaadanayna qaado, haddii kale la isu diyaari dee jahanamo in lagugu shiilo, lagugu salo, that's all. Maxaa Ilahay uu Carab uga dhigay? Maxaa adiga badahan ku geliyey? Si kaloo ka dhowbaynu u dhigaynaaba aynu ahna masalada waynu caqliyeenanaaba. Ilaahay subxaan Allah ka nasahnaa, Ilaahay ka nasahnaaye. Haddii Ilaahay subxana watacaala adiga intuu kusoo fadhiiso uu oran lahaa diin baan dejinayaa ee nebi baan soo saaraya, nebiga bini'aadmiga ayaa ka soo saara, umadeebaad u doori lahayd, deegaankeebaad u doori lahayd, afkee iyo qoomiyadibaad u doori lahayd? Kaa doonto dhaho, xataa Soomaali dhaho. Su-aasha baa meesha taalla. Forward baad Soomaaliga ugu doorta, forward baad afka Soomaaliga ugu doorta, forward baad inuu Burco ka soo baxo ama Muqdisho ka soo baxo ugu doorta, forward baad qoomiyadda inuu hado ugu doorta. Su-aasha baa meeshii taalla. Ilaahay markaa risaalad buu soo diray, isagaana inagu allahu yaclam, allahu aclam xaysu yaclam xaysu yadacu risaalata. Adeer, ama qaado ama fuck off, labada waxba kama dhexeeyaan. Waan aaminsanahay dadka diinta si dhibirsan oo qurux badan in loogu sheego, laakiin mararka qaarkood waa in dadka laga wada hadlo. Muxuu Ilaahay nabiga Carab uga dhigayo nama khusaysa annaga. Ilaahay isagaa yidhi anaa aqaana halka risaaladeeda dhigayo ciddaan u dirsanaye, wataa risaaladii qaata. Si kalaan arrinkan idinku dhigayaa. Waxaa jira su'aalaha qaar u yimaada litacjiis, in lagugu cajsi geliyo oo inta muran lagu geliyo marba su'aal kale lagaasii weydiiyo. Kuwii Carabta ahaa ee nabiga la abtarsiinta ahaa ee wax walba la wadaagayey ee Qur-aanku afkooda uu kusoo degayey ee lagu lahaa car hal suurada Qur-aanka oo kale lamida kaale.
Iyaguna maxay ku andacoonayeen? Lowlaa nuzila hada alqur'aan calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Oo nin Maxamed turo adigoo agoona, maxaa qur-aanka lagu soo dejiyey labada nin ee waaweyn ee qamaamuurta ah, hebel iyo hebel, ee labadan magaalo Daa'if iyo Maka kala jooga loogu soo dejin waayey? Ayay iyaguna kusii maraataynayeen. Yacni waa silsilo taxan. Kii aan carabka ahayn muxuu ku leeyahay? Maxaa diinta carab lagu soo dejiyey? Kii carabka ahay kuga soo degaysay muxuu leeyahay? Nin Maxamed, adiga maxay kugu soo degtay? Hebel iyo hebel ay igu soo degay. War adiga maxaa waxaan kaa galay? Ilahay wuxuu war anaa garanaya halka cidda risaaladeeda u dirayo iyo ciddan u dhiibaya anay khusaysa. Hawl adiga kuu taalla maayo adeer, ama qaado ama isdiyaari, halkiisu diyaari. Waxyaabaha qaar yaan la isku dayin in jawaab caqliya loo raadiyo. Qofkii intaa ku qanci waayowna, adeer, aday kuu taalla. Doodaa taasaan ka leeyahay. Qodobka xige ee afka carabiga markay noqoto, afka carabiga waxaan aaminsanaya afan anigu leeyin yahay marka qof muslim ahay, waana sida saxda, waa af islaam, afkani diin buu xambaarsan yahay. Marka anigu kuliya luqaat wal iclaam baan ka baxay, linguist baan ahay digriigayga marka loo eego. Erey bixintu waxay wadataa nuxur iyo hafahan dhammaystiran oo iyada ku lamaan, nuxur iyo hafahan dhammaystiran oo iyada ku lamaan. Walidaalika baa waxaan aaminsanahay terminolojiyada dibadda inagaga yimaada yaynan soomaaliyeynin. Masalan feminismka yaynan erey bixin u raadin dhadig dhowr, naagnimo yaynan raadin. Feminism waa feminism. Limaada? Laana dhadig dhowr haddii la yidhaahdo, macnihi o dhan baa isbedelayo, dhadig iyo habliya baa la dhowrayaa bay noqonaysaa. Baynamaa feminismku fahamku watiyo fikirku wataa uu yahay in loolan la geliyo rag iyo dumarku, laisku dubo iyaga oo hadba uu mid sarreeyo, ka kale uu caburiyo, oo iyagu ay doonayeen dumarku ay ragga ka adkaadaan oo caburiya. Mayla socotaa? Limujarad terminologyga la bedelo, terminology Soomaaliya laga dhigay, macnihi wuu isbedelaya. Sida awood feminism feminismkiisa loo daaya, calmaaniyad calmaaniyadeeda inoogu timi ha loo daaya, ilxaad ilxaadkiisa ha loo daaya, alla kood yaan la odhan. Saasaan qabaa anugu. Mar hadday saa tahay, risaaladii u dambeysay Ilahi subxana watacala uu soo diriyey internationalka uu ka dhigiyay daraf ilaa daraf adduunka dadka jooga ay ku hadlayeen, waxaa laasima erayo xadidan oo cadcad oo bilaa murana in ay risaaladaas ku taagnaato, si ka Indunuusiya jooga iyo ka Maraykanka jooga iyo ka Koonfur Afrika jooga iyo ka Iskandinafiya ku nool iyo ka Soomaaliga, kan Soomaaliga foosha xun leh, dhammaantood inay hal meel isugu yimaadaan oo hal marjic ay isugu yimaadaan, hal marjic inay isugu yimaadaan, lam yalid walam yuulad inay dhammaan isugu yimaadaan, inay dhammaan intaa isla fahmi karayaan. Waa base weeyaan marka caalamka luuqadda la joogo, laana luuqaddu iyada sideeda haybad wadata. Dhammaan gumaystayaasha maxay ugu dadaalayeen in luuqadooda ay faafiyaan? Maxaa Turkigu iyo waddamada kale intay qof yaroo Soomaaliya kasoo qaataan waddankii inay scholarship siiyaan oo afkooda baraan oo dhaqankooda baraan danta ugu jirtaa waa maxay? Lianna afkani wuxuu xambaarsan yahay dhambaalkii ummadeed ee Turkida. Sida aawadeed marka af carabi lagu hadlayo ama af carabigii dee asalka ahaa la qiimeynayo ama af carabi ahaan loo qiimeynayo, wuxuu xambaarsan yahay isagoo wax la yihahdo islaam. Nin yaroo Lubnaan iyo Kristan oo comedian oo Maraykanka jooga wuxuu odhanayaa, markaan dadka ku dhahda carabna waan ahay, kristanna waan ahay, wayla yaabaan. Adoo carab saad kristan noqota? Carabtu dhan muslimiin baa loo yaqaana. Limaada? Lianna magaca carab iyo islaam baa isku lamaan, afkan carabiga iyo islaam baa isku lamaan. Sida awadeed war luuqadan carabida idinkaale haddii aad leedahay anigu dadka carabta waa nacaya, aday kuu tallaa, taasi is personal, laakiin afkan adiga iskale. Wuuna khaldan yahay qofka kuu diimanaya kuonaya carabi inaad jeclaataa waa waajib iyo waa minadiin. Ka ku odhanaya carabta haddii kusoo cayda inaad cayda maaha, waayo nebigii baa ka mid ahaa. Xasaan ibnu Saabit ayaa markii nebigu calayhi salatu wasalam ay Quraysh soo cayday ayuu ku lahaa, yaa Rasuulillah, wunu jawaab suu nebigu lahaa, sad Quraysh u caayaysa anigoo iyaga ka mid a? Markaasuu ku lahaa, waxaan kaaga dhex siibayaa sida tinta cashiinka looga dhex siibo. Ninka ku caaya cay. Wain ictaduu calaykum factaduu calayhim bimithli ma ictadow calaykum. Haye, inanka diinta carabta ku diinta inay ka mid tahay kaaga dhigaya anigu edab daran yahay. Ka doonaya isagoo carab nacaybka ku soo maraya inuu diintaada iyo rukmadeeda fujiyaana wuu edab daran yahay. Labadaas arrin labadaba ka digtoonaado, iska ilaaliya. Afkan carabiga markay noqotana, afkan idinkaale, afkani nuxurkii diintan buu xambaarsan yahay. Maanta waxaa laga yaabaa dhallinyaradiina waddankii joogta weli ajaanib fara badan inaydinaan meel kula tukan. Hal meel baad waxaad kula tukan maalmaha habeen waxaa jiray niman abukaatiyaalo Turkiyaanu saaxiibanayanu israacnay. Marti baa markaa u timi, waddamo kale uga timi, Ramadaantii bay ahayd. Bakistaani baa joogtay oo Hindi baa joogtay oo nin yaroo Talyaani oo Cabdiraxmaan la yihahdaa jooga oo islaamyo halkan jooga, oo Turkidii baa joogtay, oo anigii mid kaloo habar jeclaha baa joogno Soomaaliya, oo allahuma salli calaa Maxamed, qoomiyadaha kala joogayaa ka mid ahaa, oo Kurdidii baa joogtay, qoomiyado fara badan baa joogay oo carab baa nala joogtay. Sideeddaa qoomiyad hadda waan xasuustaa. Dhammaantayo waanu tukanaynay, luuqadayadu way midaysnayd, luuqadaan ku tukanaynay way midaysnayd, sidaan u tukanaynay way midaysnayd, qibladaan u wada jirnay way midaysnayd. Risaaladda islaamkuna asal ahaanba wata. Waa in ummaddan laysu wada keeno, qalbigooda lagu wada xidho bilaad Beytullahi alxaraam iyo Masjid Nabowi, qalbigooda lagu xidho iyo qiblada halkay isugu soo wada jeestaan. Waa midnimadaasuu islaamku doonaya. Midnimadaasna waxay ku suura gelaysaa in la helo wax ummadahan isu wada keenaya, waana afka carabiga, waana afka carabiga. Nin Soomaaliya bay ka sheekeynaya intuu Masar tegey buu af carabi iyo waxba garan waayo, deetna mid buu intuu adreeska tusay buu ku dhihi ihdina siraat almustaqiim.
Afkaasaa laisku fahmaya. Yaan markaa murano yararo maalayacni inta meelaha laydinka keeno, xagga diintina laydinka soo maray. Dhankan la leeyahay afka af ku ducayso iyo af ku ducayso, diinta waxna waa fixed oo way xadidan yihiin, waxna waa flexible. Nabiga alai salam wuxuu yidhi: "Salluu kama ra'aytumuni usalli." Intaad murmaysaad ka sheekeynayso, maxaan nabi faatixada af Soomaaligu akhri waaye, maxaan ilaah waaq baa weyn anuu odhan, waxaad ka sheekeynaysa badhaaciska, sidii lagugu yidhi tuko u tuko. Ilaahay baa ku yidhi, nabigiisii baa ku yidhi, maxaa dooni? Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Haddaad doonaysid diintan inaad ka baxdidna, ha maraatay nawar waan ka baxay dhoode bannaankaa mar. That's all. Nabigu wuxuu yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuni usalli." Nabigu saasuu u tukaday, faatixadu akhriyey, adciyadaasuu akhriyey, fixedkii xadidan baro. Maxaad muslim ku tahay haddaadan intaa baranay? Intaa wixii ka baxsan ku ducayso luuqadaadi iyo waxaad doonaysa Ilaahay ku bari, adoo aamusan xataa Ilaahay bari oo aan hadlayninba. Doodaha yarar macanaaska qof doonaya diinta inuu ka baxsada ayaanu idinku soo maraataynin. Ninkii doonaya diinta inuu ka baxoona, brother, way kuu fududahay. Arrin yar baa idinka dabageynaya. 1907dii wadamadii Yurubiyaanka ahaa ee gumaysiga ahaa, lixdii wadan ee gumaysiga ahaa ee waaweynaa, wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska mise ra'iisul wasaaraha Ingiriisku ahabaa wuxuu u qabtay shir. Shirka wuxuu ku yiri: "Warniyahow, khilaaf Cusmaaniya waynu duminay, laakiin cadow weyn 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 baynu waajahaynaa oo ah caalamka Islaamka. Cadowgaasi marinbiyoodyadii adduunka muhiimka u ahaa oo Suways Kanaal iyo Baabalmandab iyo kan Hormus ay ka mid yihiin buu xukumaa. Shidaalkii caalamku isagu ku jiraa, waa xuduntii caalamka. Intaasoo dhan waxaa kaaga sii weyn, mataqaanaa, dhulkoodu isku wada xidhay. Intaasna waxaa kaaga sii daran qodobka asaasiga iyagu ahaa, hal af bay ku wada hadlaan oo isfahmaya. Yacni hal caalim oo culimmada muslimiinta hal risaalo oo af Carabi ku akhriyo ama af Carabi uu ku gudbiyo ayaa intaas daraf ilaa daraf, min koonfurta, min galbeedka Afrika iyo ilaa iyo Indunuusiya iyo ilaa iyo Yurubtan Turkidu ay ka mid yihiin iyo ilaa Afrikadina Tanzania, halkaa dhameel baa wada gaadhaya. Ummaddaas inuuga adkaana." Markaasa istaraatiijiyad la dejiye. Ma weydiisay, ma isweydiisay weli sababta afafkeena, dadkeena muslimiinta afafkooda Turkida iyo Soomaalida iyo in xuruufta Carabiga la adeegsado loola dagaalamay? Ma isweydiisay yacni muhiimadda luuqadu leedahay? Marka luuqad Carabiga luuqad Carabiga lagu leeyahay, muhiimadda luuqadu leedahay, ninka gumaysiga wuxuu ka dagaalamayaa xataa inaad xuruufta Carabiga ee alif iyo ba iyo taada adeegsato oo adigoo af Soomaaligaaga isticmaalaya adeegsato, tiisana adeegsato doonaya. Ma tiisoo qulus uu geenaya? Maya, tanna wuu loo dagaalamaya. Limaada? Lianna way isku kin xidhaysaa, raabit bay samaynaysaa, xadhig bay samaynaysaa, dabar oo isku kin xidhaya idinkiyo iyo Carabta ama afka Carabiga. At least waad fahmaysaa afka Carabiga ah, waad akhriyaysaa. Maanta qofka Soomaaliga marka warqada Ingiriis ku qoran loo dhiibo, haba khalkhalda dhawaaqee, wuu akhriyi karay. Haddii Carabi loo dhiibo laakiin way ku adagtahay haddii aanu far Carabida si wacan u aqoonin. Limaada? Lianna xarfaha Laatinigeenu qaadanay baa fududeeyey. Maxaa laynagu qasbay inaynu xarfaha Laatiniga qaadano? Maxaa Turkiga sanka loogaga tolo? Waa dagaal ilaa halkaa taxan oo afka Carabiga inta lagu soo maro oo dadka Carabta lagu soo maro, iyadoo laga faa'iidaysanayo kuwan Carabta muqadiska kaaga dhigaya, hadhowna Islaamka iyo rukumadiisii loo tegayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa markaa, haa, waan qabaa war dadka si naxariis leh diinta loogu sheego, laakiin mararka qaar waa in gaashaanka laysu daruura. War Ilaahay subxana watacaala isagaa leh: "Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah." Ayada sida saxda waa inka "Allahu aclam xaysu yajcalu risaalata." Ilaahay isagaa inooga ogaal badan risaaladiisa, cidduu usoo dhiibayo, deegaanku kusoo dejinayo, afkuu kusoo dejinayo iyo siday u baahaysa iyo sida dadka ay u gaadhsiinayso. Taa adiga lagaamana talagelin, Ilaahayna waa ka sarreeya inuu kaa talageliyo. Wixii uu kuu sheegay Ilaahay adar ama qaado ama bannaankaa maro badheedh. That's all. Halkan muran iyo dood iyo qanciya kama furna. Asalaamu calaykum raxmatullah.